Hal mid inaad Soomaalida ogaataa muhiim ah waxa weeyaan, adduunka hadda maanta joogay iyo ku horeba 200 sano horteed waxa la isku haystay oo lagu tartamaya waa khayraad, hanti weeyaan. Ilaan Soomaalidu annaga hantida annada way naga muuqataa. Ninka haddii 1 milyan oo shilin uu qabo, uu haysto oo Kenya markay ugu badato dhowr iyo toban kun oo dollar ay tahay, xaaskiisana dahab bay qabtaa, meel fiican buu ku nool yahay, gaari wanaagsanna wuu iska wadaa. Marka nin kasta waxaa un ka dhaadhacsan Soomaalidu waa lacag socota. Waxaa lagu talagalay inaad xeryaha qaxootigana tagtaan, dibadahana laydin wada dhoofiyo, kanaa'iskaa iska buuxisaan, kulligan aad kirishtaan noqotaan, carruurtiinana kirishtaan noqdaan, dhulkana saa loola wareegaa lagu talagalay. Maalinba maalinka ka dambaysa Al-Shabaab meesha uma joogto ummadda Soomaaliyeed. Wiilashaa yararka ahna in maskaxda laga siray iyo inay ka mid yihiin iyo in lagu adeeganayo inay ajnabi ku dhex jiraan, inta way iskugu jirtaa. Waxay u joogaan interestiga cadowga Soomaaliyeed. Haddii la tirtira maanta ma tirtirayaan, iyagaa beeraya. They created themselves. Ma rabaan inay tirtiraan. Waa gabdha wiilal yaryar weeyaan, 2,000, 3,000 waxaa lagu tirtiri karaa in less than a month. They won't do that. Yeah, Ethiopia anagay saaxiib nala tahay, Kenya anagay saaxiib nala tahay, hebel anagu caynka nala yahay. Haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Hawiyo, haddaan nahay Dir, haddaan nahay qolba qoys sheego, kulligin waa lidigu adeegan hayaa. One script. Wiilal yaryar oo yaa sheekada iska wadaan oo maantana kuwanaa kor loo qaadi. 4 maalmood waxaa weeyaan Puntland baa garab la siini. Markay waxoogaa joogto waxaa haddana 4 maalmood kale Somaliland baa garab la siini. 5 maalmood nin Xamar jooga ayaa maarsaba tegi oo intaas sii warwareegi. Shanta kale ku kalaa lagu hagaajin Kismaayo, haddana ka imaan. Mar waxaa dila jooga maxay ahayd Digil iyo Mirifle iyo Baydhabo iyo meelahaasa shariifka loo yeeri. Aabbihiin baad fuudka la cabbaysaan, awowgiina waa lagu gubi. Dhegaystaa idin sheegay, i dhagaysta. Ma kala jeclo Daarood iyo maxay ahayd Dir iyo Hawiyo iyo Isaaq iyo nin kasta, waxay kala jecel yihiin malaha. Kulligiin Soomaali baa tii. Dalkaana loo dalleeyey, dalkaana loo dalleeyey in loo kala turjubaano oo midna la dhaha waryaa edab yeelo, wiil yaroo Gabriel la dhaha u kala taliyaa baan maqlay kulligood. Hataa nin weyn looma soo diro. Waryaa adna meeshaa fariiso, waryaa adna meeshaa fariiso, waa yahay raalli buu ka yahay. Aw qabkii Soomaaliyeed? War aw qabkii? Away intuu galay qabkii? Aw qabkii Soomaaliyeed? Oo xisaabta dhaba intii la sameey caynka. Laakiin marka la leeyahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ahaa Etoobiyaan, oo lagu yidhaahdo Wiilwaal wuxuu ahaa Etoobiyaan, oo lagu yidhaahdo Xaawataaka waxay noqotay Etoobiyaan oo loo hagaajiyey taalo looga hagaajiyey. Waxaa lagu leeyahay Axmed Gurey, Maxamed Siyaad Barrena kolley bay ku soo darayaan lista hormalaynaya mar dhow. Markii saa lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay qaran ma tihida, qabiil aniga iga tirsan baad weligaa ahayd, anaa ku xukumi intaba. Maaha in lagu hili anaad iga tirsaneed weeyaan.